Bismillahi raxmaan raxiim. War Ciisow, waa idin salaamaya dhammaantiin. Habsaankaa yara igu dhacay, iga raalli ahaada. Ilig iyo waxbay xanuunayay, iliggiina waa iska soo saaray, waa fiicanahay. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Ciisow waa barnaamijkeenii la magac baxay Ciisow Raxdheh. In aalaaba kaga hadli jirnay beesha Ciise ee saddexda u kala qaybsay gumaysigii, ee midba waayihiisu meel ku haysto. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Ciisow Raxdhe. Okay, barnaamijkeena maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa ganacsiga iyo baayac musharka Ciise oo 37-kii sannadood Ciise dowladnimada haystay gaabinayey, sababo badan oo loo aanaynayo. Waxaa dibudhigo ka dhigay Ciisaha ganacsigiisii ee islaanta yaray noo soo haajirtaaba ay waddankiina taajir ugu noqonayso. Maxaa ka siya Ciisaha baayac musharkiisa? Muna garanaysa wax loo baayac mushtaro. Cabdibaarid baa dirac keenay, odayga Xaaji Taamud baa sokor soo dejiyey, Yamanigii kalaa keenay, odaygii Somalilandreska Somalilandiska meesha yimiday ahaabaa iyaa sigaar iyo batrool keenay. Maxaa Ciisihii helay? War Ciisow, maxaa baayac mushtarkiinii helay? Waddankan macanfar baynu uga tegnaa dee, maan iska dhiib, maan iska daynaaba waddankan aynu ku soo daallay? Ciisow, ma isaga tegnaa mise waddankan domine wax kasta waan doominaynaa, domination baan ku samaynaa, baayac mushtar, dhaqaale, taajirnimo, waddankan siyaasad. Haddii kale waddankan inaga marsha. Ciisow, waan isaga tegnay, waan ku daallabaya. Ciisow, may maqashaan? Maanta 90 milyan oo Etoobiyana, Ciisow, ayaa yaa magaranaysaa service kaa sugaya oo raba inaad wax u qaybiso, ood u soo dejiso, ood ka iibiso, ood ka baayac mushirto, ma garat? Marka waa waxa weeye adduunyadu maanta waxa weeyaan waa la kala profiteynaya, ma garat? 90-kaa milyan seen uga profiteynaa oon intaynu wax ugu soo iibino ilaa Hindiya, China iyo Pakistan iyo Bangaladesh, intaa wax uga keenno aan uga iibinaa oon iyaga ugu geynaa mugti siga. Midda kale waxa weeyaan waxaynu furaynaa baayac mushtar xora oo xalaala oo magaranaysaay kasta marku dadku ay mataqaanaaye ay wax kasta soo dejiyaan, maxaa dhahdaay, ay magaranaysaa aan laga daba tegin. Waa maxay? Maalin kasta waxaan maqlayaa Jabuuti ka maqlayaa kontrabaa baa soo galay, kontra war wax ka doonaha soo galaan, daaya cashuurta iyo isku qiyaasa waxa dadka u faa'iidada isku qiyaasa mogta. Dhowr kunoo cashuur waxba ka dhimi maysa dadka, waxa ka fiican dadka oo maceeshad jaban hela mogta. Adduunkan marka baayac mushtarku uu noqdo oo magaranaysaay conclusion ay dadku marataqaanaaye ay maaratay ay isku maarata isku soo bataan, wax walba hoos buu dhacaa. Islaantii sigaarka keenaysay, xabuubka keenaysay, tamaandhada keenaysay, basas markay 100 basal soo gasho hoos buu wuxuu dhacayaa. Jaadka sidaas si leeg. Communicationkan xitaa dowladdu ku haysa gacanta steed iyo bustiid aad u bixiseen in communication dadku u raqiisa oo magaranaysaa shirkado yaryar ay samaystaan oo magaranaysaa adduunka waxba lagama xidho. Haddaad tirahdo dowlad baan waxbaan aan dusha ka ilaalinayaa, waxay noqonaysaa si shuuciyaddii ayay noqonaysaa, ma garanaysaa? Laakiin wax kasta qofka soo dejiya la dhaha. Midda kale, Ciisow, tareenkaa waa inaan u diyaargalona. Tareenkaasi Dirdhaba ka soo baxaya ee Jabuuti imanaya Waa inaan halkaasi mataqaanaa is wada dhararnaa. Ciisahan lo'da iyo geela wada halkaa waa inaan soo wada dhararnaa. Waa inaan halkaasi baayac mushtar dukaan laga furaa. Waa in tareenka halkaa ku hakadaa. Waa in tareenka saacadan halkaa ku haynaa, saacad si wax u iibsadaan dadku mugte. Saacad baa la joojiyaa mugte, la dhaa ma dhaqaaqaysa, haddii kale waan faqayaa, biraha horaan faqayaan, duminayaa gebigiisaba. War Ciisow, baayac mushtar ma u diyaar garownaa? War Ciisow, baayac mushtar ma noqonaa? War Ciisow, baayac mushtar ma wada noqonaa? War Eeshiyo Afrikaba, Eeshiyo Afrikaba ma aadnaa? War Ciisow, war Ciisow, bayac mushtar ma noqonaa? War Ciisow, tol weyn baan ka dhashay, laakiin waa hurdaa tolkay. Tolkay waa hurdaa, tol weyn baan ka dhashay, Ciisow. Maxaa cusub oo kale? Dhalinyar baa waxay soo direen, saad halkaa ka aragteenba, sawirka nin Canfara oo Masar jooga. Madaxweynaha geeyey ninka Canfarka ee mataqaanaa safiirka ah. Ciisaba markuu maqlo ciyaalkiibu saa u kala gaabiyey ardayda ahaa. Nin kaloo Ciisaa ka hooseeya yidhaan iska hurda. Ciise ilaa hurdu ku salliday. War Ciise, waad maqashaan. War Ciise, ilmaheena waxbara, waxbara oo ninka ka hor joogsado waxbarashadana kuurka ka gooya. Canfari haddaan wax kasta u ogolaanay mana dhibayaan weli. Wallaahi hooyaday oo ku dhalatay xaafadda Karsiis waxay joogtay markii timaha lagaga jarayay Arxiba, way joogtay hooyaday, way ka sheekaysaa. Wallaahi abaal weyn baan u gallay oo nimanka Canfar dowladnimaan u keennay, adduunyadii baan ku darnay. Abaalkayaga gudi ma gudayaan, weligood ma gudayaan. Laakiin xaasid baa hoostaa ka wada, dad baa nagu diraya, dad baa la Ciisaa wixii o dhan iga qaatay. Waxaan iyagu haystaanba ma arkayaan. Xaasid baa ku jira in Jabuuti baabiiya raba oo Canfarta habeen iyo dhaar la fadhiya majlisada oo kale: "War Ciisahan, war Ciisahan ini duminayey, war Ciisahan sidan nagu sameeyey, war Ciisahan ini gumaysanaya." Soo ma ogidina? Waad ogtihiin baan malanaya Ciisow. War Dirdhaba ma tegnaa? Dirdhaba caasimadeenni aromadii naga qaada, Ciisow. War bay amshar ma ka furanaa Dirdhaba? Gacmeheenna way ka baxday Oroma iminka ku amar ku taaglayse, Ciisow.